Ma jiro. Taliyo diiday oo macruufa oo ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna oo xadka fadhiyo yidhi dagaalkan ma gelayana ma jiro. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka koobnaa beelaha qarankan ay ka soo jeedaan. So halkaasna qodob maaha. Ciidankii halkaa la dhigay ee wada fadhiyey ee wada joogay ee qabiil walba ahaa ee saraakiisha cid walba ahayd ee guutooyinku cid walba ahaayeen ee Harti ku jiray ee Dhulbahanta ku jiray ee Warsangeliyo tagun baa ka maqnaa. Muuse Biixi wuxuu isiri tactic aad kaga baxsato dadkan waa inaad keento. Arrintii nidaam maamul umuu gelin, waxayna ahayd qorshe isaga ka dhana oo ka cad oo la taliyaashiisu ay kula taliyeen. Qorshaha waa in laga dhigo qabali. Haddii qabali laga dhigo, Ciraha kula sharaxan Garxajiskiisa beri jooga waxay ku mashquulayaan arrinta qabaliga ee waxaa la yidhahdo baanisaaqiisa abuur. Colaad markaad gelisana Garxajis kursiga kaga baxso. Ninka Garxajis ee dagaalka bariga gala ee Muuse Biixi dagaalka uu doonaya la galaa, wuxuu Muuse Biixi usoo doonanayaa qumac, rasaas iyo shiidaha. Qorigana waxaa ka iibinaya Nuuxtaani ka 500 Etoobiya ka keeno, 1400 ka siinaya, sida maanta Habar Jeclada looga iibiyo. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclana wax colaad usii jeeda ayay noqonaysaa oo meesha fadhiya. Cira markuu Hargeysa ka yidhahdo doorasho, doorasho, Garxajis ka yidhaahdana waaba lala yaabiya. Waxa la leeyahay, ma doorashaanu kuu qabanaa mise reerkiinanu qumac iyo rasaas siina? Afka laydha ka qarso. Dagaalkaasi si uu qorsho qabaliya u noqdo, Muuse Biixi wuxuu soo abaabulay tiim caaya Daarood, wuxuu ka dhigay Diriya Daarood. Haddaynu Isaaqnay duulaan baa laynagu yihi. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Siiraayana Allaha ka yeelay oo dagaalkii Kalshaale iyo kii toddobada madaxweyne iyo kii Dhulbahanta iyo kii Puntland waxna isaaqeeyey waxna daaroodeeyey lama arag. Kana doqonnimo kamay ahayn, waxay ahayd ula kac in Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor iyo Soolomadow iyo dadka jiidda joogaa ay kacaan. Dadkana qabiilay kasoo jeedaa. Dadku waa iyo adigoo kale. Haddii nin Muuse Ismaaciil caawa la dilo, ka reesugu lamiyuu fadhiyaya? Ka Muuse Cabdallana aabaha iyo doorasha la odhanaya naga fadhiiso, ama Berber ama wax noo tara ma iska fadhiiso, annaga doorasho iyo kursi ha nooga sheekayne. Garxajis dhiig arkay fadhiyi maayo. Soo maydaan fahmin? Habar Jeclo dhiig aragtayna fadhiyi mayso. Dagaalka markaa waa in qabali laga dhigo oo on purpose, ujeedo iyo ula kac ayaa dagaalka looga dhigay oo laga saaray maamul iyo Somaliland oo laga dhigay qabali. Qabiilka la dagaalamaya maaha Habarawal, maaha mid galbeed jooga, maaha cid kaloo fadhida. Sheekh Isaxaaq baa laga dhigay, iyadoo Samaroon dalkaynala leeday oo Ciise dalkaynala leeyey oo kuwan laftoodu ay Somalilander yihiin. Xadka iyo dastuurka iyo kitaabka iyo qoraalkuwa sidan qorayo hayaa la yidhi Daarood, Harti, Huwan, Faqash owayaashin baan diri jiray. Khudbaddii Muuse Biixi la soo fadhiistay maalintii koowaad waxay Daarood bay nagu soo duulay. Innagoo ayaa markaa, ma inagoo Ciisiyo Gadabursiya, ma inagoo Gabooye iyo Akishiya Madigaan iyo Gurguraa, ma inagoo Somaliland, ma isagoo inagoo Isaaq? Isaaq buu yidhi. Xul bay ahayd, xul bay ahayd. Waxaa la diyaariyey tiim dhan oo saddex mushaharlayaala oo brobagandada galbeed ka soo daaya: Isaaq baa lagu soo duulay, Isaaqey doorashay ka sheekaynayaane, qarankii Isaaq baa lagu soo duulay, Isaaq, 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 Isaaq. 88-kii colaadii Daarood iyo Siyaad Barre ee Isaaqiisam iyo Daaroodiisam in la istaaro oo jiidaha iyo farantiga Garxajis uu fadhiyo colaad jaf la siiyo oo ay dhex fadhiistaan. There is no way nin Garxajisi kursi u dooni karo iyadoo colaad Daarood iyo Isaaqa laga sheekeeyo. Waa in Garxajis galbeed iyo Ogaadeen madaxa isla galaan, waa in Xirsi Cusmaan iyo Ogaadeen madaxa isla galaan, because Daarood, kelmadda Daarood baa la doonaya marka lagu leeyahay Kenya, Koonfur Galbeed, maamul goboleed, Harti, Gaalkacyo. Haddaa maqlaysaa, ninka Warsangeli iyo Naaleeye Axmedna labada Muuse iyo Sacad Yoonis bay islaynaya. Ka Jaamac Siyaadna Sacad Yoonis iyo Habar Jeclada halkaa fadhidaa loogu talagala. Haddaa maqlaysaa, Isaaq marka la yidhahdana labada beelood ee xasaasiyadda lagu kiciyaa waa Habar Jeclo iyo Garxajis, waana beelaha veto powerka haysto oo dee tan iyo waxay wadaagaan Berberay ka bilaamataa. Garxajisku Hargeysaha joogo oo deegaan ha ahaado, laakiin halkay ku sheergarayaan waa Berbera, waa Togdheer, waa Sool, iyo Sanaag, intaaba Habar Jecliya Garxajis waa shuraako. Hargeysu dheeraanaya deegaana gobolka Maroodijeex saadamaydaan fahmi. Marka haddii dagaal Isaaq iyo Daarooda la bilaabo, Isaaqii dagaalami jiray, Cabdiraxmaan Tuur Siiraanyo, Cabdiraxmaan Tuur Siiraanyo, Lixla Koodbuur, dadkii dagaalami jiray baray joogaan. Quwaddii Isaaq bari bay fadhidaan. Isaaqa laguu sheegayaa waa Garxajis iyo Habar Jeclo, majorityga forna majoro. Markay dee dhul noqoto iyo deegaan iyo jiido, reerka ugu badan ee Daarood xad la lihina waa Garxajis. Waa reerka musharaxiinta leh, waa reerka musharaxa leh. Reerka ugu badan ee xad la leh Daarood waa number one waa Garxajis, number two waa Habar Jeclo. Labadaas hadday colaad dhex fadhiistaanna dalku difaacu buu ku jiraa, Muusena kursigunbuu fadhiya. Horta qorshihii Muuse Biixi tactiga iyo nidaamka ugu talagalay taasay ahayd. Tii xisbiyadu meeshay ka baxday, Cataash baa iska tegey, hebel kalaa tegey, ka kalaa tegey, jaadii bay isla wada khaldantay. Haddaba fahamtee, colaadii 7 bilood madaafiic iyo cay dadka inta uu Muuse Biixiyo kooxdiisu soo abaabulaan baa la odhanayay gabadha Dhulbahantee lagu qaba daanta ha la soo shiido, laamida ninka maraya ha la shiido, gaadhi ha la jejebiyo, reera ha la caayo, si xajmiga qabiileed iyo ta kale loo kala tuuro, banaanka loo fadhiistay. Marka dagaalkani berbes ujeedo iyo ulakac buu ahaa. Markii dagaalku 7 bilood socday ayuu waatan bahashii qabiil loo bixi waayo. Garxajisna weli kursigii bay u jaakidhayaan, Xirsi Gaabna halkan uu kuu fadhiyaa, ina Xaashina mar haddii uu kaa waayay ururadii Muuse Abukarna macna kuu tari maayaan saaka oonaad Kulmiye siin karin. Maxaa kuu xala markaa? Waxa kuu xala inaad isu banayso ood kala soo baxdo ciidankaaga iyo awooddaada. Dhowr sarkaal markay kaga dhinteen waxaa la guray saraakiishii belweynta Habarawal ayaa jiidda laga gura si ay u dhintaan saraakiisha Habar Jeclo oo Habar Jeclo u kacdo, qaar Garxajisna u dhintaan oo ay iyaguna u noqdaan. Dhammaan galbeedkaa la keenay. Haddaa maqlaysaa, boqolkiiba waxaa la keenay 50 saraakiishii sare ee belweynta Habarawal intii dhimatay mooyaane ee qorigii diiradda lahaa la haaday waa laga gura. Waxaa la joojiyey dad Habarawala oo deegaanka iyo regionka la geeyo oo lagu kobciyo, waxaana lagu kala ilaaliyey xerooyinka, ilaalooyin baa la kala qoray. Waxaa la qoray ilaalada dekada Berbera, waxaa la qoray ilaalada godkan hubku yaalla Berbera, waxaa la qoray ilaalada xerada Garow iyo Cawl, waxaa la qoray ilaalada xeebaha, dhulka kale, madaxtooyada, meelo fara badan baa gutooyinkii lagu kala farsameeyo, lagu kala daadiyey si dhimashada ay ugu bataan. Safka hore waxaa la mariyeyna Barre, waxaa la mariyey niman Garxajisa, waxaa la mariyey niman Habar Jeclaa. Kuwa Habar Jeclo waa inuu number one ka dhigo si Habar Jecliya Garxajis isu seegaan. Waa inaad dagaalka Habar Jeclaa ku jirtaa. Ammaantii baa markaa la bilaaba. Habar Jeclo waa derbi Daarood, waa derbi Daarood, waa derbi Isaaq, waa derbi ku soco, ku soco, Sheekh Saxaaq, Sheekh Saxaaq, Habar Jeclo, Sheekh Saxaaq, Habar Jeclo. Brobagandadii Daarood iyo caydiisii, ammaantii Habar Jeclona waa lagu macaanayey oo waa lagu milixeeyey si hombaro libaax bay soo wadaa ay halkaa uga socoto, iyadoon Habar Jeclo iyadu iskeed isu difaaceen oo qarankiiya ayaa ina Barre iyo raggan Habar Jeclo laga dhigay. Qaarna waa laga gurayaa, qaarna waa la Habar Jeclaynaya. Taliyaha iyaga ciidankaa ku habboonayd Faysal Cabdi Botaan Habar Jeclo. Why, why, why ummad dhan iyo siyaasiyiin dhan intay xaafad uga soo dareeraan organize crime u samaynayaan iyo propaganda agenda ku salaysan ciidankoodii jiidda wada joogay oo nin Arabi saraakiil ka yahay, oo Gadabuursi saraakiil ka yahay, oo Garxaji saraakiil ka yahay, oo ina Cambaashe xataa la fadhiyo, in la xuso nin Habar Jeclaa? Wadacaadi ma garanaysaa oo la isaaqeeyo oo la dagaalka Habar Jeclaa ku jirta iyadoo ciidankii qaranka ku jiro. Dagaalka markaa qabiil qabiil baa loo gelinayaa ummaddii. Waa inay iyagu qabiil ahaan u galaan oo dadka dee looga kala baxaa. Kursiga Hargeysa, dekadda Berbera ciidan baa la dhigay, airportkana ciidan baa lagu rogay guuto, madaxtooyadana guutaa lagu rogay, hubkiina dhowr madfacna uu soo jiitay, 35 qori oo diiradlana madaxtooyadu ku xaraysta. Waana daawanayseen madaafiicda madaxtooyada lagu jiidayay iyo dhuumoodlayaasha.
Barina waxa laga dhigayay jiid qolo la yidhaha Isaaq Bari ay ka dagaalanto. Kelmaddana Isaaq baa sare loo dallacaya. Baashi Isaaq way noqon weyday, way soo qayaxantuun, sibay soo taagnayd, way ku soo taagtaagnayd. Waxoogay baa la helay. Ammaantii Habar Jeclo waxaa lagu gurtay ciyaal yaryar oo dhallinyara oo carruura oo Muuse Abukar u badan oo 20 jira. Ciyaalkii iyagoon tababar iyo khibrad fara badan lahayn ayuu ciyaalkii daantaasina way ku jiraane iisoo gura. Reerka Muuse Abukar la yidhahdaa 20 jir ma joogo. Intuu gurtay ayuu halkaa dhigay, wili ku biira, halkan soo fadhiista. Ciyaalkina way jiboodeenoo TikTok iyo xibay daawadeenoo Habar Jeclo waa derbi Isaaq oo dhiidhiga lala doonayo ayuu gudaha u gelinaya, maadaamay jiidan Caynaba iyo dhulkan iyagu u badan yihiin. Safkay saa isugu gureen ciyaalka yaryaraa. Haddaa maqlaysaa, dadka looma geeyo cunto ku filan, looma geeyo raashin ku filan, looma geeyo shidaal ku filan, looma geeyo wax kale. Waxa daba socda gaadhi qabaala oo madaafiic tayaryar iyo tawaaweyni ku jirto, rasaas. Raashinku waa ii dartii, distidu waa tii madoobeyd, bacdu waa tii googo'nayd. Haddaa maqlaysaan, Gooja Caddana waa gaga cidlaaya oo darxumaysan oo siigaa oo kabala'aana oo darxumaa, waa dayac, waa gaga cidlaa. Nimankana waa niman maalin walba geel loo soo dareerinayo oo kuras cunayo oo qabaliyo oo cid walba ku jiro oo inaadeer islahoo iswada garanayo oo dhinac wada fadhiyo, koona wada jooga. Aragtidii sidaa ku salaysnayd ayaa waxaa bilaabmay, jaalayaal, Muuse Bixi habeen buu fadhiista. Wuxuu yeedhay saddex sarkaal. Wuxuu yidhi dagaal baan ka qayb gelaya horteed oo ilaa iyo Garow waan tegaya, dagaalka dib baan u labanlaabaya. Wuxuu soo dejiyey gawaadhi fara badan oo kuwan iminka lagu safra iyo xaajiyadaha kurta go-an leh, Toyotaha hardwheel driveka. Gawaadhida faraha badan leh ee la soo dejiyey ee miisaaniyaddii layidhi dalku dagaal buu ku jiraa unbaa inta madaxtooyadii galbeed lala tegay bartaa la dhiga. Qoryihii iyo hubkii soo degayna hangarkii bacmushtarkaa la dhiga. 35 qori oo diirad lana madaxtooyada lagu xareeyey. Hadda qodobka caadi u dhegeysta arrintaa. Markaa isaga waxaa ku kalifay uu uga faa'iidaystay miisaaniyaddii iyo publicitygii iyo shacbigiiba. Qolada Dhulbahantaa waxay usoo degaysay Toyotayaal iyo gawaadhi ilaa iyo Garacad ilaa iyo Boosaaso, oo iyaguna sugaya inay dagaal soo qaadaan. Gawaadhi fara badanna u imanaysay iyo xogay hub oo Yaman u dirsaday oo iyagana usoo degaysay. Soo halkaas laba qodob maaha. Dhanka kalena intaa in leeg buu Muuse Biixi diray oo barhna la iibiyey oo nimankii Jibriil Abokor suuqa ka iibiyeen, barhna madaxtooyada lagu xareeyey. Axmed Muuse Biixina baana kala shaqaynayo inankiisii ahaa. Maxay tahay markaa? Gawaadhidii Somaliland baa soo hordegay intaanay kuwii Harti iyo Daarood imanin. Automatically markaa maxay ahayd? Qoryo wixii yaala in la saaro, dhallinyaraduna ay hesho gaadhigaa fayflaha ay wada koraan oo jiidii la geeyo. 35kii qori ee diiradda lahaana waa in la geeyo ee nashqada Dhulbahanta laga xaday dagaalka dhowrka bilood socda, from December ilaa iyo August socda, fawdada socota. Qoryihii 35kii qori ee diiradda lahaa waa in xaggee la geeyo? Waa in jiidii la geeyo. Gawaadhidiina waa in jiidii la geeyo. Hub wixii lahayana waa in jiidii la geeyo. Ila isagaa dagaalka bilaabo oo generaal sama. Wallaahi halkaasaa lagu iibiyey gawaadhi. Toyotayaashiina bartaasaa la dhigay. Laangurusaladiina waa kuwa maanta dee meel walba lala yacayo. Gawaadhi saasaa lasoo wada dejiyo, bajad dhan baa ummadda saa looga dhex saaro. Layidhi dalku dagaal buu ku jiraa. 40% ayaa saa loola kacay, saa la yidhi colaaday ku baxaysaa. Iyaguna gawaadhi la soo degay, inaguna waa inaynu la soo degno hub iyo gawaadhi. Etoobiya laga soo dejiyey qori 500-500 laga siiyey oo kan weynaa, 1400 baa ilaa iyo alaankan lagu iibiya, waa laga bacmushtareeya. Soole madow isnuuxtaanaa ka iibiya 1500. Qorigu $500 soo siistay baa 1400, minimum 1300 laga siinaya. Beesha Habar Jeclo ninka saaka hubka ka iibiya waa Nuuxtaani. Maalintii dhowtalo Cerigaaba tegayna midi ka iibiya buu yidhi Maxamed Xaamidow. Ha la kala ganacsanaya bacmishtar. Weydiiya horta Habar Jeclada u taga, waxa tira hubka idinka iibiya. Wax yar bay la soo degaan. 70% Muuse Biixi waxaa iibiya nimanka Jibriil Abokor ganacsatada iyo Nuuxtaani.
Etoobiyaan baana ka keena, waa $500 ayay ku taagantahay Nuux Taani. Ma 500 ka sii hadduu dana ha bacmushtareeye, ise 600 ka sii, waa bacmushtar, waa ganacsi.